Fadhigii caadiga ahaa ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadaasi dood adag ka yeesheen sidii wax ka beddel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerka booliiska oo ay horey golahaasi u ansixiyeen balse dib loogu soo celiyey.
Markaynu ka hadalno xeerka booliiska, bishii 12aad madaxweynu seexay baan u malaynayaa, bishii 12aad sanadkii hore. Xeerkan markaad eegto wax ka beddelkiisa guud ee laga soo sameeyey uma muuqdaan kuwo sharciga waafaqsan marka laga eegto dastuurka. Dastuurka ka hadlaya, iyadoo dastuurka uu leeyahay qodob kasta ama xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurkana waa waxa kama jiraan. Markaan eego xubinta koowaad ee dastuurka, qodobka koowaad, awoodaha iyo karaamada qaranka waxa iska leh shacabka, wuxuuna u adeegsanayaa si xeerka iyo dastuurka wanaagsan. Halkaa waxaad garanaysaa inuu dastuurku siiyey shacabka iyo karaamada qarankan shacabka Somaliland.
Qodobkaa 16aad firqadda toddobaad haddii laga saaro, oo ah firqadda mabdi'iyan hogaaminaysa qodobkaa, waxaa buraya macnawiyaddii qodobkaasoo dhan way buraysaa. Markaa qodobka firqadda toddobaad yaan laga saarin ee ah boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn, hadday dhacdona waxaa ka mas-uula cidda amarka bixisay. Qodobkaa haddii laga saaro waxaa lumaysa objectiveka ama mabda'a qodobkaas, qodobkao dhanna ayadaa hogaaminaysa. Waxaase la caddayn karaayo muhiim ah haddii boolisku wayna ku taallaa firqadda saddexaad, ciidanka boolisku waxay qaadan karaan hub marka ay fulinayaan howlo shaqadooda la xidhiidha. Waa firqadda saddexaad waxay odhanaysaa waxay adeegsan karaan awood ama xoog dhaafsiisnayn xadka xeerkan iyo xeer kale ee dalku ay ogol yihiin, hadday naf ku badbaadinayaan iyo hadday iyagu ku hub loola soo baxo, intuba waa loo baahan yahay inay adeegsadaan awood.
Buliisku waa buliiskeennii, waa inamadeennii, shaqaynu u dirannay. Shaqada aynu u dirannay dadkaynu uga dirannay waa innaga, innagaa isu dirnay iyo carruurteenna iyo ubadkeennaynu isu dirnay. Horta labadiiba de waynu leenahay oo kanna waa gacanteennii, kanna waaba innaga. Waxaynu u baahan nahay shaqadaynu u diray oo horena qawaaniin badan wax uga timi, qawaaniin badanna wax ka timi, hadduu dastuurka yahay, hadduu ma garanaysaa yahay xeerka habka ciqaabta yahay, hadduu xeerka ciqaabta guud yahay, haddii uu kii ma garanaysaa argagixisada hadduu halkan ka dhammaaday yahay, xeero badanoo horaa wax ka yimi. Shaqada mutlaq looguma dhiibino,